الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 98aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximahu llahu tacaala. Kitaabu zakaa baan kusoo jirnay. Wuxuu yihi shiikhu raximah llahu tacaala: khamsun, shan, laa yajuusu, ma badhaana, dafcuhaa, in la siiyo, ilayhim, in lagu wareejiyo sekada, ilayhim, xaggooda in la siiyo ma badhaana. Kan ugu horey alghaniyi, waa mid haniya. Hani waxa weeye qofku hadduu haysto wuxuu ku kaaftoomo, walow guriba yuusan lahayni, walow daarba yuusan lahayni, walow ganacsi yuusanba lahayni, wuxuu ku kaaftoomo hadduu haysto oo quutuyoonkiisa haysto, guriguu ku jiro ama kiraa ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, uu intaa haysto, hani wey. Marka kaas la siima waa kow. Bimaalin, mid maal ku qani ku noqday. Qanigu marka labuu noqon karaa: ama maal xoogaa buu warwareegsadaa, meel yar baa u furan, biilkiisa waa ka hela, haniyun bimaal wey. Aw kasabin, ama haniyun bilkasab wey, oo subaxdii buu ka laxaa, waa nin xoog leh, wuu soo shaqaystaa, maqribka u yimaadaa, wax ku filan waa la yimaadaa. Kaas waa haniy bilkasab, xooggiisa ayuu ku shaqaystaa. Labadaa midna la siima. Su-aal baa imanaysa oo Sheekh Maxamed Saalix Al Cuthaymiin uu ka jawaabay. Wuxuu leeyahay: idaa jaa-aka saa'il, hadduu kuu yimaado mid su-aal ku weydiinayo, yas'aluka can izakaa, mid idaa sa'aka saa'il, yani idaa jaa-aka saa'il, mid wax ku weydiisanaya, ku barya, muxuu ku weydiisanaya? Yasaluka can izakaa, sakada isi buu ku leeyahay. Wara'aytahu, waxaad aragtay, jaldan qawiya, nin xoog inuu yahay, hal tucdi am laa? Waxba kama ogi oo kuwii wuxuu yaa baahanay sekadiisi, war uma haysto ninkaan, wax ma haystaa miya, wax ma haysto miya, laakiin sida kuu muuqata ninkaana xoog dhow uu shaqaysan kara. Maxaa samaynaysa? Aljawaab buu yihi Sheekh Maxamed Saal Cuthaymiin, wuxuu aljawaab, jawaabtu waxa weeye tuwaciduhu, waad wacdinaysaa, waad wacdinaysaa oo waxaad dhehaysaa waxa weeye: war Ilaahay ka baq, waxaan waa xaaraam, waa awsakhnaas, waxay suxdiga ku noqonaysaa, qof kasta iskama leh, dad khaasaa Ilaahay siiyey. Hadduu marka ku indhaadaygo dhaho maya, waa baahanay, shaqana ma haysto, wuxuu yidhi waad siinaysaa. Daliilkuna waxa weeye xadiidkii Cabdullaahi binu Cadiy radia allahu canhu ana rajulaani xadathaahu anahumaa atayaa rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, laba nin ayaa rasuulka u tegay, yas'alaanihi min asadaqa, iyagoo warsanaya oo weydiisanaya sadaqada. Faqallaba fiihimaa basar, nebigu arag ayuu ku leexleexiyey oo si fiican ayuu u eegay nimankii, kor iyo hoos buu u eegay. Fara'aahumaa, wuxuu arkay labadii ninoo jaldayni ay qawiyeyni, oo waxa weeye qawiyeyni yani waxa weye xoog leh, qaadirayn, qawiyeyni qaadirayn cala alkasab, awoodana inay kasbadaaniin oo shaqaystaan. Waaye markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: in shi'tuma, haddaad doontaan, acdaytukumaa, sekadii waa idin siinaya, laakiin waxaa ogaatana ku tala gashaaniin, walaa xada, nasiib kuma leh, fiihaa, sekada, haniyun, nin ladan, walaa qawiyun muktasib, iyo nin xoog loo shaqaysan kara xaquma leh. Taa ku talagal. Yani waa wacdiyey nebigu marka, wuuna siiyey, wuu wacdiyey. Laakiin marka wuxuu leeyahay shiikhu, wuxuu leeyahay su-aal buu ka daba keenay: fa idaa qaala qaa'il, hadduu ku yiraahdo axwaal annaasi alyowm, Maantay dadka xaaladoodii waa isbedeshay. Axwaal naas alyowm fasadat, dadka axwaashoodii maanta waa fasahaaday. Fa innaka low actayta, haddaa siiso, low wacadta, haddaa wacdido, lam tuucad, wacdin maayo, wacdi waxba tari maayo dadka maanta jooga. Faljawaab waxa weeye: ina lanaa, waxaa inoo sugnaatay, fii rasuulillahi, rasuulka Ilaahay, uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan baa inoo ku sugnaatay. Fanuwaciduhu, waan wacdiyaynaa, bimaa wacadahu nabiy sal lla alay, sida nebigu u wacdiyey. Fa idaa sara, hadduu ku siraysto, dhaho waa u baahanahay, wa naxnu laa naclam, anagoo aan arrintiisa war u hayn, baska siinayna. Rasuulka ku dayanaynaa, siduu sameeyey ayaan sameynayna. Ma ujeeda? Waxaa kaleeto ay sekadu xaaraam ka tahay alcabdu, addoonkii. Yacni addoonkan nin sayida ayaa iska leh, waa addoon, sayidkaa nafaqadiisa bixinaya, musulka isagoo xuma waayo. Wuxuu yidhi: wa banuu Haashim, reer Banu Haashimna sadaqadu xaaraan bay ka tahay. Wa Banu Mutalib, iyo reer Bani Mutalib. Reer Bani Haashim waa nebiga sala Allahu calayhi wasalam ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Haashimka waxa weeye waa awowgii labaad ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, jadduhu thaani ama abuuhu thalith, haddii si kale loo dhigana aabbihiisii saddexaad wey, haddii jadda aabba laga dhigo. Maxamed bin Cabdullaahi bin Cabdilmutalib bin Haashim waa awowgiisii labaad. Intaa markaas Haashim, reer Haashim baa la yidhaahdaa. Intaas waa ahlulbeyt, waa qaraabi nebiga sal slam. Sadaqadu, sekada xaaraan bay ka tahay. Nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa taxilu limuxamadin walaa liaali Maxamed, Nebi Maxamed iyo ehelkiisaba xalaal uma aha. Inamaa hiya, wax kale maaha, awsaakhu naasi, dadka wasakdoodii wey, uskagoodii dadka wey. Fabayana rasuulu sala Allahu alay, rasuulku wuxuu caddeeyey alxukma, xukunka, oo wuxuu yidhi: laa taxilu, mabdhaan. Walcilla, ciladiina wuu baneeyey, wuxuu yidhi waa awsaakhu naas. Idan uma badhaana. Sababtuna maxay tahay? Sababtuna waxa weeye iyagu waa ashrafu nnaasi nasaban, waa dadka ugu sharafta badan. Lisharafihim, sharaftooda iyo makaankooda, laa yuctuuna, la sii maayo, min azakaati, zakada wax laga sii maayo. La ixtiqaaran lahum, maaha in la xaqiraayo, bal ikraaman lahum, waa sharfid iyo karaamayn la karmaayo, la karaamaynayo. Waaya, maxaa yeelay waa awsaakhu naas, lianna nabigu ilahi wuxuu subxana watacaala, ilahi wuxuu leeyahay: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum, tutahiruhum, ka qaad sadaqo aad ku tahirayso, ku nadiifinayso. Waaye, marka waa awsaakha naas. Faidaa, wuxuu sheikhu mithaal buu kuu sheegay, wuxuu leeyahay: faidaa kaana bayna yadayka inaa, haddii hortaada weel uu yaal, wasakhun, wasakha, weel wasakhaysan, faqasaltahu bilmaa, dabadeedna biyihii aad ku dhaqdo, saara almaau, biyihii waxay noqonayaan, yaxmilu haadi lawsaakh, kuwa awsaakdan xambaarsan. Weel baa ku yaal halkan nadiifa, weel wasakh leh, biyo nadiifaa keentay, waa ku dhaqday, biyihii maxay noqdeen? Wasakh. Ma la cabi karaa haddaan daruuriyo keenin? May, wasakh wey. Marka sakadu sidaa camal wey, waa awsaakh naas. Wax dadku jir waxaa laga soo qaaday dembigoodii wasakh camal, marka dembigii bay iska dahireen, saa darteed baa loo diiday. Shiikhu wuxuu sheegay marka halkan inay xaaraam ka tahay reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib. Reer Bani Haashim garan oo waa reer Bani Haashim, waa reerka nebigu ka dhashay wey. Laakiin reer Bani Mutalib yayyihiin iyagu? Bani Mutalib, reer Bani Mutalib, Mutalib ninka la yiraahdo waa iyo Haashim walaalkii wey. Haashim iyo Mutalib waa walaalo, waxaana dhalay Cabdimanaaf oo nebiga awogiisii saddexaada, Maxamed bin Cabdullaahi bin Cabdilmutalib Binu Haashim bin Cabdimanaaf. Marka Haashim iyo Mutalib waa walaalo, Cabdimanaaf baa wada dhalay, ma garatay? Labadan reer baa la siinayaa. Cabdimanaaf marka ma labadan reer keli u dhalay? Maya, afar wiil buu dhalay: Haashim, Mutalib, Nofil, Cabdishams, afar wiil. Marka sheikhu wuxuu sheegay laba waa laga tegay reer Bani Haashim marka la garaya oo waa reerka reer Banu Mutalib. Maxaa looga soo saaray saddexdii kale oo loo yiri reer Bani Mutalib iyagoo ahlulbeyt, labada kalena maha? Maca daalika waa isku daraja waaxida, soo ma? Afar nino hal oday wada dhalay wey. Culimmadu waxay dhaheen reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib ayaa bahwadaag ahaa, qaaraanka iyo wax walba ka dhexayn jiray, oo waxa weeye yacni si gaara ayay reer Bani Mutalib iyo reer Bani Haashim xiriir uga dhexayay. Oo waxa weeye reer Bani Haashim markii waxa weeye la go'doomiyey oo Quraysh intay isu timi ay dhaheen wiilkan aad difaacaysaan nabiga ka wada sal alla alay wasalam ee ilaahyadii iyo awayaashii iyo dhaqankii iyo waxba ka reebay iska soo saar, haddii kale waynu godoominayna. Markay sidaa dheheen waxay yidhaahdeen reer Bani Haashim wiilkayaga iska soo saari mayno, dibadna u tuuri mayno, waxa rabtaan samay. Quraysh waa shirtay marka, waxay saxiifad bay soo qoreen, kacbada lagu dhajiyey. Waxaa la yidhi reer Bani Haashim lama xiriiri karo, lagama guursan karo, wax lagama gadan karo. Saas ku sheegay. Halka reer oo u gurmaday oo diiday arrintii godoomintii waxay ahaayeen Bani Mutalib. Bani Mutalib waxay la safteen reer Bani Haashim oo way diideen, laakiin labadii kaleeto oo Banu Nofil iyo Banu Cabdishamsi iyo godoomintii bay wax ka qaateenoo Quraysh bay raacay. Sidaa darteed ayaa khumuska wax laga siin jiray waqtigii Nebiga sal alla alay wasalam. Khaniimada marka shan loo qaybiyo, waxaa khumuskaas ayay wax ku lahaayeen ahlulbeyt, iyaguna saas siina. Markii rag ka mid a qolyaha kan kaleeto ay nebigu u tagay sal alla alay wasalam oo yidhaahdeen annaga maxaa nooga saaraysa, waa kuu simanahay, wuxuu inamaa Bani Haashim wa Bani Mutalib shay waaxid, hal shay wey. Sidaa darteed ayay waxay ku noqdeen ahlulbeytku Bani Haashim iyo Bani Mutalib. Marka sidaas marka waxa weye wixii ka soo jeeda la siima meel kasta waa jooga ahlulbeytka Nabiga sal alay slam. Oo qofku waxa weye hadduu qofku yidhaa ahlulbeytkii baan ahay, ma tihid ma dhihi karto. Maxaa yeelay waa tacnu dulmi iyo tacnu fi nasab, nasabkiisa waa tacninaysa wey, waayo ma garanayso. Maxaa yeelay meel kasta jooga luqadooda inay ku hadlaanin, ha caddaado ha madoobaado, luqadoo doono ha ku hadlo, meeshuu doono ha joogo, qofku ahlulbeyt waa noqon karaa. Soomaali qof jooga ee madow ayaa wuxuu noqon karaa ahlulbeyt, ma ujeeda? Marka sidaas meel kastana way galeen, waddankaasoo dhan bay kala galeen. Marka waxa weeye iyagana lama sii karo waay. Walkaafir gaalkiina la siin maayo, gaal saka la siin maayo. Waman ruuxna la sii maayo talzamu ay ku waajibto almusaki ruuxa sakada bixinaya nafaqatahu nafaqadiisu ay ku waajibto ee usuushii ama furuucdii, usuushii aabbaha iyo aabihiis iyo aabihiis, dhinaca hooyada iyo hooyadeed, xaggaa ka soco, waa usuul baa leh, iyo furuuc waxa adigu dhashay wixii sii dhaleen iyo wixii sii dhaleen, halkaa ka soco, leanna nafaqadooda baa laga rabaa, iyo xaaskiisi iyo wixii lamid. Laa yadfacuhaa sii maayo ilayhim xaggooda bismi alfuqaraa aw almasaakiin, magacii fuqarada iyo masaakiinta ku sii maayo. Maxaa yeelay magacyaa qofka lagu siiya, ma miskiin baa lagu siiya, ama fuqaraa lagu siiya, ama ghaarimin baa lagu siiya, ama firiqa baa lagu siiya, ama waad soo qaaday sideedii, marka ma soo gelayaan. Laakiin magaca kale hadday soo galaan, haa, mathalan walghaarimiin hadday soo galaan oo daynoobaani, deyntaasuna ay ahayn biilkoodii iyagu qaateen daynoobin, si kale ay u daynoobaanin, waa lagu bixi karaa weli. Marka insha Allah intaas darsigeenu inoo joogaya caawa. Waxaa insha Allah inoo ku dhammaaday kitaabkii kitaabu zakaa. Waxaa insha Allah inoo ku xigi doona biidni illahi tacaala kitaabu siyaam. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi.